Doonaa. Daawadayaal, caasimadda Somaliland ayaa waxa ay tahay mid markaasi dhinac kasta u fidaysa oo mar kastaba xilli kastaba noqonaysa markaa mid daafaha u fida, iyadoo magaaladu markaasi dhinac kastaba u fiday. Markaa waxay tahay caasimaddu mid aada u ballaaratay, inkastoo markaasi caasimadda ay ka jirto caqabada yaryar oo ay ka mid yihiin matalan biyaha magaalada oo aanay dadka shacabka aanay wada helin. Haddana waxay tahay magaaladu mid markaasi barbaraarnaya ku jirta, maadaamay biyo ballaarantii fooda soo saartay. Iyaduna waxaa jirta in magaalada Hargeysa goobo ka mid ah, gaar ahaan koonfurta magaalada Hargeysa oo kale, in la geliyey biyo ballaarintii tuubooyinkii, iyadoo goobtaasi tuubooyinkii biyaha Geed Deeble kasoo tuuri lahaa lagu aasay. Arrinta biyo ballaarinta waxaa markaasi farxad ka muujiyey una halqan taagaya dadka iyagoo shacabka ah ee markaasi baahida u qaba biyaha, maadaamay biyuhu yihiin lafdhabarta koowaad ee bini aadamka oo aan laga maarmi karin. Arrinta kale biyahan caasimadda ku cusub waxay tahay dhinaca dhaxanta, iyadoo maalmihii u dambeysay ay jirtay dhaxan aada u xoog badani oo aada u qabow, taasoo markaasi dadka darbi jiifka ah saameyn xoogan ku yeelatay noloshooda, iyadoo markaasi loo baahan yahay in la daryeelo dadka markaasi gidaarada u hawida xilliyada dhaxantii oo in naxariista lagu eego. Waxaana lagama maarmaana in dadkaasi cid kasta oo taakula u fidin kartaa ay la garab istaagto. Dhinaca horumarka haddaynu hore kusii soconno, caasimadda ayaa waxay tahay mid markaasi la tallaabsanaysa caasimadaha caalamka. Kaale arag waddooyinka markaasi ka dhex jira caasimadda, dhinaca bilicda heer sare ah, iyadoo markaasi dadka dibadda ka yimaada ay indhahooga ku doogsadaan caasimadda Somaliland oo ay ku tilmaamaan Abudabida yar. Akhyaaray, waxaa iyaduna jirta in dadka dalka dibaddiisa markaasi ku nooli inay caasimadii markaasi soo dhisanayaan oo ay markaasi kasoo sameysanayaan hooy aada u fiican. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabaha caasimadda bilicdeedii kor u qaaday. Dadaalkii gudaha iyo dadaalkii dibadda ayaa isqabsaday. Taasi waxay keentay markaasi in caasimadda ay nuurto. Waa nuur calaa nuur, iyadoo markaasi dadka qurba joogga ah ee dalka dibaddiisii ay lagama maarmaan tahay inay yimaadaan dalka hooyo oo ay markaasi ku dalxiisaan goobaha dalxiiska, iyadoo dalkeena hooyo uu leeyahay goobo badan oo dalxiis oo loo dalxiis tegi karo. Qarankii Somaliland maalinta maalinta ka dambeysa hore u tallaabsaday. Waxaana la filayaa in calankeena towxiidku ku qoran yahay laga dul taago Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Akhyaaraynahaasi ayaynu kusoo gabagabayn doonaa kilibkaan idila wadaagay. Aad baad u mahadsantihiin.